Laamaha amniga ee maamul goboleedka Puntland ayaa soo bandhigay agab laga soo sameeyey waxyaabaha qarxa, kuwaas oo lagu soo qariyey gaadhi dhayna oo lagu qabtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Gaadhigani waxyaabaha qarxa ay saarnaayeen ayaa la sheegay inuu kusii jeeday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, hase yeeshee intii aanu ka gudbin xadka ayay ciidamada maamulka Puntland ay u suurto gashay inay ogaadaan xogtiisa, kadibna ay qabtaan. Mas-uuliyiinta amnigu waxay sheegeen in qiyaastii qalabka la qabtay lagu sameyn karo ilaa 150 qarax oo miinada nooca dhulka lagu qariyaa. Ciidamadu waxay gacanta ku soo dhigeen darawalkii gaadhiga, kaasi oo laamaha amnigu ay haatan ku wadaan baadhitaan ku saabsan halka uu qaraxani ka keenay. Qabashada walxaha qarxa ayaa ku soo aaday xilli dhowaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay duulaan ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab. Ururkaasi ayaa gudaha u galay dhul dhan 150 kiilomitir gudaha dalka Itoobiya, inkastoo markii dambe laga saaray. Al-Shabaab ayaa mar kale isku dayeysay inay gudaha magaalooyinka waaweyn ee Itoobiya ay ka geystaan qaraxyo, sida uu guddiga golaha amniga Itoobiya dhowaan shaaciyey. Dowladda Itoobiya waxay taasi beddelkeeda iyaduna ciidamo cusub gudaha u gelisay Gedo si ay uga hortagaan khatarta Al-Shabaab ee kusoo fool kale. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliya.